Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa dooxii Biji. Waxaan ku jirnaa baabi'intii beerihii dooxa oo dhanba. Qaybtii hore aanu shalay muddada inkastoo beryahanba ku jiray aan qaybtii ugu ballaadhnayd ee dhulkii daaqsinta laga sameeyey aan shalay baabi'inay, maantana aan bilownay dhulkii beeraha ee bustaanada ahaa oo aan gebigoogaba baabi'inayno. Waxaan uga digaynaa dadka dhulkaa aanu maanta baabi'inay saa u baaba'ay baa loo ayuu u baaba'sanaanayaa. Cid dambe oo taaban kartaana ma jirto. Annaguna waan joogaynaa, waanan ilaalinaynaa. Ciddii amarkaa jebisa ee dhulkaa dib u taabatana gacanta ayaan ku qabanaynaa, sharcigaana la horgeyn doonaa. Waxaan dadka ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, nabadgelyadana nagala shaqeeyaan, shaqadana nagala shaqeeyaan, amarkaana ay fuliyaan, sidaana ay kaga ambabaxaan dooxa Biji inaanu dib beer u noqon doonin ilaa intii Ilaahay ugu talagalay mooye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weli waxaa socda howlgalkii lagu baabiinayey dhammaan ceelasha iyo beeraha dooxa Biji. Waxaanu burburinay ilaa 15 ceel ayaanu shalay burburinay. Ceelashaasoo runtii dhammaantood laga sameeyey dhulkii dhuldaaqsimeedkii. Waxaa kaloo iyadana inoo bilaabmaya beerihii baa inoo bilaabmaya. Dhammaan beeraha sida sharci darrada looga sameeyey dooxa Biji oo ah doox daaqsimeeda oo dhammaan xoolaha ka yimaada koonfurta ka yimaada ay iskugu yimaadaan wakhtiyada qaar la iskugu yimaado bartan, taasoo runtii dhulkan ka dhigtay inuu noqdo dhul rigliya oo dhuldaaqsimeed ah. Lama oggola in ceela laga sameeyo, lama oggola in laga sameeyo wax beera. Marka hawshaas ayaa runtii aanu fulinaynay saddexdeeda gobol ee kala ah gobolka Awdal, gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex. Waxaana runtii hawshaa dee oday noogu ahaa oday Tiimbaro oo dhammaan gobolladana oo dhan Somaliland oday noo ah ayaa nagu hogaaminaya hawshaa. Hawshaa ilaa iyo intaay dhammaanaysana waanu wadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay baa mahadle. Ramadaan kariim. Halkan waxaanu ku joognaa guddoomiyihii gobolka Awdal oo waftigaygan hogaaminaya iyo laba guddoomiye ku-xigeen, Maroodi Jeex iyo Gabiley, guddoomiyaashii degmooyinka Agabar iyo Daarasalaam iyo Lughaya oo ah iyo oo ah degmooyinka iyo gobollada ay khusayso hawshan waqooyiga oo la baabi'inayo dhulka imika beeraha laga tabcayo ama la oodanayo ama ceshiimada ah ama imika la binaynayo. Oo maalintii lixaad baanu joognaa maanta. Shalay baanu cagafta bilownay. Intii hore waxaanu wadnay sahamin iyo dhulka aanu qiimeynaynay. Shalay waxaanu soo baabi'inay wax alla wixii ceel laga qotay dhul daaqsimeedka ee ku hareeraysnaa tuuladan Dabasha. Maanta waxaanu bilownay beerihii oo ay tani tii koowaad tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu hawshaasi noo fududeeyo. Dadka deegaanka waanu la wada hadallay, inkastoo ay ku adkayd, haddana dee hawshaasi waxay noqotay hawl lagama maarmaana in la fuliyo. Saas ayaanay ku soconaysaa.
Ilaa inta ay ka dhammaanayso, insha Allah, saasay ku socon doontaa. Halleed waxaan kusoo wareejinayaa guddoomiyaha gobolka.
Ayaamahaa la sheegay ee aanu joognay damasha, intii hore sahan iyo baanu isugu jirray inaanu gacanta ku shaqeyno. Qaar baanu gacantayda ku aasnay ceelasha, oodo badanna waanu gubnay, sandaqadana waanu dubinay, shaqo hawlaanu qabannay. Saaka fay wejigii labaada beera baabiintaanu gelaynaa. Cid walibana diyaar bay u too, alaabteedu way ka soo guratay. Waxaanu dadka u sheegaynaa hawshanu inaanay sidaa ku dhammaanaynin, mar walba il joogtaa lagu haynayo. Dooxan Bijina aan cid gaarana sheegan karin ee deegaan Somaliland oo ka dhexeeya, ka haw jooga iyo ka bari jooga iyo ka galbeed joogaba, xoolahoodu intaa daaqintaasay isugu yimaadeen waqooyiga. Cid gaarina ma sheegan karto, ninna ma oodan karo, ceel ninkama qodan karo. Waa dan guud oo daaqsimeed loogu talagalay. Dadkuna sida ha ogaadaan, ha ku talagalaan. Kii uu soo socdowna iska joog, kii joogowna iskaga tag, kii beertayow wixii kaa yaalla ka dhex qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.